Marti sharaftan caawa isugu timi xafladda oo ay ka mid yihiin dalladda Sahan iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo xisbigaba, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga ee labaad Axmed Cabdi Dheere, guddoomiyaha gobolka Egas Xildhibaan ama Cabdiraxmaan Dheere, wasiir ku-xigeen Selef Maareeye Sayid Cumar Sayid, guddoomiye ku-xigeenka qadaraasyada qaranka Cabdicasiis Cagaweyne, iyo dhammaan dalladii hore iyaduna Cadceed ee kusoo biirtay oo labadeeda maamulkeedu iyadana aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Waxaana aada ugu faraxsanahay anoo ka mida mas-uuliyiinta deegaanada inay maanta dhallinyaradu dalladan Sahan ay ku soo biireen xisbigan Kulmiye, wiiggii ka horreeyena ay ku soo biireen Cadceed, taasoo muujinaysa inay ku qanceen ama ay ku soo dhowaanayaan aragtida xisbiga Kulmiye oo ay u arkeen meesha keliyaata ee maanta ku badbaadi karto dhallinyar ahaan iyo aragtidooduba inay tahay. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay siyaasad cad oo mustaqbalkooda ka turjumaysa, taasna waa ta loo sameeyey xisbiyada badan, waana ta loo sameeyey xisbiyadii qaranka si loogaga baxo habkii beelaha iyo qabyaaladii iyo kala xidhxidhnaantii iyo qoqobnaantii ay ku jirtay bulshadeennu. Marka taa iyaga oo ka duulaya in badanna eegaya ayaa waxay maanta dhallinyaradan Sahan ay garteen inay tahay halka keliya ta ee ay kaga bixi karaan inay ku soo biiraan bahda xisbi weynaha Kulmiye. Siduu guddoomiyaha gobolku sheegay, xisbigan Kulmiye dee lama kala lehe, waa loo soo kala horreeyey, waana platformkaa furan. Qof walbana wuxuu uun wax kaga noqonaya ama uu kaga muuqanaya waa tacabka iyo dadaalka uu geliyo. Shalay uunbay ahayd markay nimankan iyagoo wada cusub yimaadeen, maantana waa mas-uuliyiinta, idinkuna waxaa tihiin dadkii berri beddelayay. Marka muhiim maaha in la yidhaa waa lagu soo biiray, laakiin waa inay inti ka muuqataa tacabkii iyo shaqadii, maadaama deegaano aad iyo aad u muhiima aad ka timaadeen oo xisbigu u baahan inuu awood badan uu ku yeesho. Tiradiina markaa saa u eego way badan tahay, kuwii horena way badnaayeen. Iska daa tiro saa u badana, 2 ama 3 ama 10 qof baa dunida wax bedela. Intiinaas hadday inta ka dhab tahay oo daacad ka tihiin, waxaan aaminsan inaad wax badan ka bedeli doontaan waddanka, dalka, deegaanka iyo meesha aad ka timaadeen. Welibana aad dhallinyaradii idinla midka ahayd oo ah dadka maanta loo baahan yahay aad ku qancin doontaan insha Allah aragtidaa fiican ee suuban aad qaadateen. Sidaad horeba loo sheegay, kolley xisbigii Waddani aad ka timaadeen imika waxa buddigo waa xagga dhaqanka. Loomana baahna qarnigaaynu maanta joogno, dee dhaqanku waxay leeyihiin nabadgelyada, walaalaynta iyo isu soo dhoweynta beelaha, ee laakiin siyaasadda dee dad baa u madax ah loona daba fadhiistaa. Inaan sidaa maanta xisbiga Kulmiya aan ugu suntanayn cuqaal iyo madax dhaqameed dabada ka riixaysa, ee laakiin barnaamijkiisa siyaasadeed dadkii ummadda ku qanceenay, mar lagu doortay, mar labaadna lagu doortay, mar horena uu in yar ku waayey, ayaa loo baahanyay idinkuna inaad barnaamijka kala qayb qaadataan, xooggiinana aad ku biirisaan. Allahuma salli ala. Markaa anigu kolley hadalka badin maayo. Xisbiguna xisbigaa Kulmiye waa meeshaa la wada leeyahay. Tacabkaad gelisaan iyo fikradaas si aad wax ugu soo dartaan unbaad wax ku noqon doontaan. Caawa waa laydinku soo dhoweyn doonaa insha Allah, laakiin waxaa la doonayaa soo dhoweyntaasuna ka muuqato deegaanadii iyo goobihii aad ka timaadeen, oo xisbigu uu kaga awood bato xaafadaha maxaa ahayde Gacan Libaax, Haaruun, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, xaafadaha imka loo tiriyo. Taana dadka la doonaya inay maaseejkaa qaadaan, ay gudbiyaan, ay kambeyn fiican ka galaan waa idinka. Dadaalkaana insha Allah waad ku guulaysan doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.